Deg deg warqaday soo saaray Xasan Munaafiq. Warqadaani maxay ka dhiganta? Waxa uu yidhi maxkamad baan keenayaa raggii hubkaan lahaa ee ganacsatada ah. Hubkaas raggii lahaa miyaana garanayn? Muxuu warqadda ugu qori waayey ina Cali Addoon, Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad iyo anigoo mulkiilihii? Hadduuba iska reebaya asagu oo kursigiisa u baqayo, muxuu saddexdaas magacooda ugu qori waayey? Miyaan la garanayn? Anigu waxaan garanaya Ayuuba oo adiga shacabka aa garanaysid oo qof kastaa garanayo oo Qoorqoor UN-ka u gudbiyey. Miyaa Xasanow hadda kabacdi baadigoobaysaa, kabacdina odhanaysaa hubka ciddii lahayd kontrabaan buu ahay, waa la keenayaaye, hubkaagii baa kontrabaan ahaa sooma, waa la keenayaaye, Mareexaanow keena? Taasi waa mashquulin. Haddaa idiin sheegaya, duulaan baa soo socda, duulaan lixaad lahoo socda oo weliba awood oo dhan isugu geeyey. Faahfaahintiisana haddaan ku siinaya. Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha qodobada ugu doorkoona kale ku dul istaagi doona waxaa ka mid ah guddiga ay direen gaangiska federaalka ah ee Soomaaliya oo ay u direen Caabud Waaq oo ay dheheen hubka noo keena. Waa dul istaagaynaa guddigaas iyo qof kasta ay qabiilku yahay. Sidoo kale waxaa dul istaagi doona yaa meeshaas loo dirsaday oo la yidhi hub noo keen. Waa horgalkii horgallada, waa horgal international ama Interpol haddaad maqasheen. Ma aha horgal markaa maqasho wax kusoo baxaya ina korayo wax la mid ah. No, kani waa darajada e horgal Daarood midka u sarreeya, waa mudane Fartaag waa isna meesha la yidhahdo tegey Caabudwaaq iyo waxa uu kala kulmay. Waa dul istaagi doonaa shirka hadda loo fadhiyo ee guriga Ugaas Maxamed ka socda, isagana waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa qorshaha dhabta ah ee istiraatiijiyeysan ee Xasan ka gaaray hubkaasi u soo ceshan lahaa ama ku burburin lahaa. Hadda xaalku hubbaa soo noqonaya maaha, waa sidee u burburina, ayadana waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa qolyo halkan iga soo qanuudayey oo mid la yihahdo Xildhibaan Shuuriyo la yidhaahdo Saleebaano, asna xalay igu soo qufacay laba kelmay waxbaan dhihi doonaa, dhagax yar buu igu soo tuuray dandaan dambasyaal waa huwin doonaa, asagana waa usoo laabanayaase aan halkan iyo Caabud Waaq aado. Intaanan Fartaag iyo guddigiisii iyo gelin iyo haddii horgalnimada weyn gelin, ninka la yidhaahdo Aadan Digsi baa wuxuu magacaabay guddi. Aadan Digsi, ninka baarlamaanka fadhiya ee u fadhiya gaangiska federaalka ee Xamar saldhigoodu yahay u fadhiya, dowlad ma odhan karnee, u fadhiya baarlamaanka, guddi buu magacaabay. Guddiga marka ninin baa qabiilkiisa kuu sheegaya. Guddi marka la magacaabayo, soo dad isku dhafan oo dadka wax haysta iyo kuwa wax ka maqan yihiin dad u dhexdhexaada soo lama diri jirin. Iga dhegayso. Waxa u horeeya Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas, waa garanaysaa, waa dhegey, waa Duduble, falaysa mina, nama soo galo annaga, waa nin Hawiyaa. Lambar 2, Maxamed Cabduqaadir Xaaji Jeego, waa Shaanshi, falaysa mina, nama soo galo. Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed Bashiir Goobe, Yibir iyo Hawiya, Yibre iyo Hawiya isku qabsada, wuxuu yahayba annaga nama soo galo, waa falaysa mina, wuxuu yahayba kuma haysano, namana soo galo. Waa gartay. Yaasiin Cabdullaahi Maxamed Yaasiin Farey waa wiilkii nise ku-xigeenka u ahaan jiray oo haddii Alla kuu roon yahay waa Yaasiin Farey oo waa Wacaysle oo waa nin Hawiyaayo, nama soo galo. Hal dhinac baan maanta tirinaya, waana toddoba xubnood. Ogow intee iga haysaa Yaasiin Farey markaa marayo afar waa kuu tiriyey jaa. Haye, Xildhibaan Xasan Xuseen Cali Xaaji waa Raxan Weyn, falaysa minaa, waa Aadan Digsi, nama soo galo. Waa gartay. Cabduqaadir Cumar Macallin waa Raxan Weyn, falaysa mina, waa nambar 6, asna waa Raxan Weyn, falaysa minaa, nama soo galo. Yaa ugu dambeeya? Xildhibaan Qaasim Cabdikariim Cilmi waa Mareexaan oo waa Wagardhac. Ninkaasaan ku leenahay. Waxaan is iri wax horgal ah xildhibaanadii guddiga la qabanayay markii horgalka weyn laga tago, horgalka weyn haddii Alla kuu rooya internationalka ah ee Fartaag laga tago, midhaa kana aan la ka helay baase kana aan la ka helay, kana aqoon uma lihi, qadiyadiisana hadda ma sheegi karo, sida aan Fartaag u qeexayo uma qeexi karo. Laakiin waxaa loogu soo daray meeshuu qabaa, waxee loogu soo daray 16 xildhibaan bay federaal ku leeyihiin Mareexaan. 16-kii 15 baa bannaanka taagan. Xabadkan anuu ma garan, laakiin asaa is sheegi doona markuu hadlaan arki doona uur dadan ma qaan. Taasi waa guddiga Aadan Digsi noo soo magacaabay. Maxay ka dhiganta? Hubka wax iigu dooda Inuu isiiyo baan meesha la yihahdo Caabuda ku dirsaday, laakiin rag igala dooda raggii dhintay ma dirsanayo bay tana ka dhiganta. Waxay tageen Caabud Waaq, guriga ugaaskaa la tegey, waa la qadeeyey. Ugaasku wuxuu yahda galabta aan isku nimaano oo ka wada hadalno 15-kii nin ee Mareexaan ee dhintay magtoodii iyo wixii ayaga loo dhaawaca loo geystay, idankan deegaankooda lagu soo weeraray, ayaguna waxay geysteen aan ka xisaabtanno. Caawa gabalgaabkii aan isku nimaano, haddaa la fadhiya, xilligaana la fadhiya. Ugaas Maxamed yaa meeshaa fadhiya, usha meeshuu dhigto kama kiciyo. Anaa idin iri, usha meeshuu dhigto kama qadqaado. Waa Garaad Jaamac Garaad Caliga labaad weeye oo sade ilaa yaa daayo. Ninkaasi marka waa caddeeyey mowqifkiisa. Dee waxay la tahay waxaa igala hadashaan biyo waa raggii dhintay oo la aasay ee badradda lagu dilay, ee hubka kontrabaanka aan ku sheegteen lagu dilay, ee hubka argagixisada aan ka furna lagu dilay, ee hubka annagana lagu soo weerari lahaa lagu dilay, Gaalkacyo lagu weerari lahaa lagu dilay. Raggaas wayaan u baahannahay hadda magtoodii hadda gala hadlu taagan yahay. Hubka naga daayo, hubka mooryaan baa qaatay, hubka wiilal mooryaano indhagadgududano aan la aqoon baa qaatay oo Mareexaane oo meelay geeyeen ma aqaane maandhooyinoo wiilashii dhintay igala hadlu taagan yahay ugaas. Wiilashii dhintay igala hadla, kugu maalinay baan leeyahay, kugu maalinay. Halkaa nooga hay, halkaa hee nooga hay. Waaya, qodob kale aad u istaagaya marka Xasan iyo istiraatiijiyada u dhigtay. Marka Xasan xogta waxaan ku hayaa, xogtaas fariintaa isgaarsiiyey, fariintaas reerka ay ku socoto sheergalay oo isgaarsiiyey. Xogtaan haya waxaa weeye in la tashaday, haddii aan ku rooyahay gaangiska federaalka, ragga gaangiska ee beesha ah ee aad garanaysaan, ee Mahad ka mid yahay, ee ka mid yahay ninka la yidhaahdo Libaasho ka mid yahay, ee ka mid yahay ninka la yidhaahdo Inacaado ka mid yahay, ee ka mid yahay haddii alla ku roo yahay Sambalolshe ka mid yahay. Waa la tashaday. Waxaa la yidhi hubkaan gacantayda waa ka baxay, hubkaani gacantayda waa ka baxay, baryo iyo faatixana kuma imaanayo. Waa garta, maxaan option oo samaynaa? Hubkaan awood buu u baahan yahay, at least madaxweyne. Weliba xogtaas waxaa soo jeediyey indha adaygaas in la weeraro ninka afhayeenka Hiraab loo yaqaano la yidhahdo Sanbaloolshe iyo Mahad Salaad. Nimankaas soo jeediyey. Madaxweyne baa la yidhi, hubkaani faatixo kuma soo laabanayo, labaa mid noo bannaan: inaan idhaahno waa faraha ka qaadno, annagana la kulaayo oo xukunkana lakaga qabsado oo Muqdishona lakugu soo galo, saasaa loo hadlaya, iyo in aanu hubkaa burburino oo wax allaala waxaan ciidan hayno geyno. Yaana hubka qabsana isagoo nabad qaba, yaana la wareegin, laakiin rasaastuna way dhacaysaa, way nagu dhacaysaa, wax yartaa naga galaafato wiilal Hawiyaa iyo aan dab ku shubaynaa annagu. Rasaastaasi ha qaraxdo, ha shiiranto. Kow, qoryahana waxaan burburin karno aan burburino, waxaan qabsan karno aan qabsanno, aan isku riiqanno intii Xamarna kugu imaan lahaa. Waxaa la yidhi Macawisley horta waa ogahay oo ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe Xawaadna wax kama galo, Macawisley kama keeni karo, laakiin Xasan wuxuu yidhi qof Abgaal oo Macawisley ama Wacaysle ahaado ama Harti Abgaal ahaadee, meel ay joogaan ba la soo guro, furimaha ha ka soo baxaan baa layidhi. Furimahan la sheegayay oo ahaa argagixiso soo baneeyay, argagixiso kaloo Daarooda jirto kursi ugu haysta, argagixiso Daarooda ayaa taa iga daran kursi ugu haystay. Markaa Macawisley baa laga diyaarinayaa ilaa iyo waxaa la galay haddii la kororey Xawaadle. Sanbaloolshaa loo diray inuu ka keenaysa umalayn mayo. Xawaadle saa reer u fudud maaha. Mahad Salaad Cayr baa loo diray, Liibaan Shuluq Sacad baa loo diray. Adigu diyaargarow qabiil oo qaab qabiila oo weliba la yidhi tignika waaweyn dowladdu inta badan ma haysato, beebayaasha xukunka waxaan ka ahayn oo Danab iyaan ku xoojinaynaa iyo ciidamada Gorgor iyo dowladdaan ku xoojinaynaa infantry ahaan. Tignikadana midda qabiilka isticmaalaynaa, midda Cayr baan isticmaalaynaa, midda Saleebaan baan isticmaalaynaa, midda Saleebaan maa haysta, Saleebaanka waxa hor fadhiya ninka la yidhahdo, ninka la oran jiray waxa la mari laayahay Qorqoore. Midda waxaan isticmaalaynaa Sacad baan isticmaalaynaa, midda Abgaal baan isticmaalaynaa, tignikada Hawiyo dhan baan isticmaalaynaa. Infantrygana infantryga waxaan isticmaalaynaa dowladda iyo Macawisley, hadduu Raxanwen yahay, hadduu Jareer yahay, waxba reeban mayno. Hubkaana waa soo burburinayna. Taasaa horta lagu ballamay, go'aana meelu yaalla. Shirkan iyo guddigan iyo waxa haddana loo soo diray ee horgalka weyn lagu dul wareegayana ma aha macno weyn kuma jiro. Waxaa la yidhi waa ku mashquulinayna, waa hee.
Waa ku mashquulinaynaa. War fariintaa ma iga haysaan? Ilaahow maragtaa Daarood isgaarsii. Xogsan waxaan ku hayaa dhankaasi waa weerarka idinku soo socda. Xog kalena waa idiin hayaa oo inkastoo aysan fiicnayn aan kasii sheegaba, laakiin maadaama aan hoog iyo baa idinku soo socday iyo mawjadaha idinku soo socda aan idiin sheegay, waa ku khasbanahay wixii khayr loo idinka faa'iidaya inaan idiin sheego, wixii dhimanna aan halkan ka dhaho ka diyaar garooba. Hadday Puntland noqotay iyo hadday Laascaano noqo Sool ciidanka jiray SSC noqotay iyo hadday tiknikadii Mudug taalay noqotay, intaba waa la diyaargareeyey. Wax allaala wixii halkaa u yaalay nimanka la yidhaahdo Mareexaan ayana heegan baa la geliyey. Marka horta awood yari idinkaga baqi mayo. Halkan waxaa isneeber yaalla ee dhowrka boqol ah ee ilkala soo baxaana waa kuu dheer yihiin, taasna horta ku seexo. Wixii kaloo jiifo oo ilaa bari oo aan cildirayana, marka xilligaan waxaa soo dhow xilligaan dhihi jiray hebel kalluunow, hebel faloogow, hebel sabaayadow, waa soo dhowda. Waxaasina waa kayd kaloo ku yaala, sabaayadii iyo tiim kalluun iyo tiimka lasoo kiciyo weli umaanu tegin. Laakiin hadda ciidamada diyaarka rigliga ah ilaa Saaxo, ilaa Godod iyo ilaa meesha la yidhaahdo muxuu ahaa afka haddii alla ku rooyahay Galdogob iyo afka haddii alla ku rooyahay Laascaanood, inta ciidamada meelaha ku diyaarsan yihiin o dhan diyaar, iyo ilaa Nugaal iyo haddii alla ku rooyahay bahal. Wixii ciidan rigli ahaa oo dowladdu awalba ka diiwaan gashanaa ee Puntland lahayd waa diyaar garays, oo ama qabiil ha u diyaar garayso ama ciidan dowlad ha u diyaar garayso. Wixii haddii alla ku rooyay halkaan iyo ka jiray bahalkiina iyaguna ka hadal male, oo Mareexaan awalba dhulka wax kama ool, awalba dhulka wax kama ool. Marka taasna waa khayr oo negative kaliya kuu sheegi mayo, taana niyadaada geli, fariintaana inta hurada gaarsiiyo. Dagaal ha loo diyaar garoobo, dagaal qadiyeed ha loo diyaar garoobo. Annagu maanta dee Ilaahay baa noo caroonaya annagoo nabad raadin haddaan hubka hub annagu saami aan leenahay, hub nala ku dili lahaa, hub argagixiso loo waday, hub walaalkaa iyo Gaalkacyo lagu layn lahaa, hub Mareexaan lagu layn lahaa, hub ummadda Soomaaliya lagu gumaadi lahaa baa annagu gacanta ku dhigay. Hub lacagta Soomaaliya laga baxshay baan gacanta ku dhigay. Qabiil aan maanta xoola ka dhacnaya garanaysaa? Bal maanta wiilka saacadii lasoo kaxaynaya maxaa lagu soo kaxaynaya? Ma xoolaan ka dhacan? Waa maya. Kan cayr ma xoolaan ka dhacnay? Waa maya. Kan Wacaysle laga kaxaynaya Aadan Yabaal ee hooyadii uu ulaynayo argagixisku ulaynayo, ma xoolaan ka dhacnay? Ma hooyadii aado oo hooyadii xorayso? Xasan baa wada, laakiin meel wuxuu ku dhimanayaa uusan khayr ka helay, meel wuxuu ku dhimanayaa uusan masab ka helay, meel wuxuu ku dhimanayaa geeri bilaa sharaf u dhimanaya. Sababtoo ah geeridu markay xaq tahay sharaf bay leedahay, markay xaq daras tahay sharaf male. Annagu se waxaan dhimanaynaa annagu dalkayga dadkayga difaacayna. Qaniimo kala hor socota. Marka qaniimadii haddaa horey u ogeydee roobkan da'ay maanta waxaan ka qoray nin baa hadda kahor waxaa laga sheegay Ilaahayga ree hebel iyo ree hebel indhatareeya siiyow, reer hebel bay cinjirka beelay kugu sugahayaan. Marka haatan Ilaahayga haddii Alla ku roo yahay Mareexaanna roobka u diyey, nimanka la yidhaahdo Dhulbahantana Isaaq u jafjafayow, ummadii kale iyo Majeerteeba waa ku sugayaan maaya. Marka roobkan weeye roobkana lala sugayo, midkaan qaniimada dambe kanaana tugtug roon, kanaana weliba tugtug roon oo alaab wada qoofile ma soo socoto. Haloo diyaar garoobaan leeyahay. Dagaalkaas kaga gudbaya qodobkaasna dagaal lix meeshaa ka tihiin, dagaal laabta ka ogaada waa ka baxay. Qodobka saddexaad hadduu istaagayo, wiilka halkaas kaga muuqda, wiilkan hebelow Shuuriya la yidhaahdo waa Saleebaan, waa reer Xirsi Jibiil sida lai sheegay. Xalay buu soo tuuriyey, boosi buu soo qoray anoo taageeray ninka la yidhaahdo, arkay ninka la yidhaahdo muxuu Qoorqoor. Qoorqoor baa Facebooka lacag ku siiyey inuu madaxda wax ka sheego. Wiilkaani wuxuu ka mid yahay qolada hubkan iyo waxaan ku ahayd limashuruq wuxuu la ahaa jeebka ugu jirayo uu gondhabeeyo u ahaa gondhabeeye. Waa xildhibaan Saleebaana. Dhowr su-aalood baan ayaan weydiiyey. Marka horta Qoorqoorka aniga waxay la soo lacag buu ku siiyey aad leedahay. Horta aniga iyo Qoorqoor yaa lacag badan? Qoorqoor iyo aniga yaa dhaqaala badan? Sabool yahu sabool ku dhaaf. Do you know me? May taqaanaa horta aniga? May taqaanaa? Su-aal baan ku weydiinaya. Qoorqoorku soo midka Galmudug madaxweynaha ka ama waa ninaan saaxiib nahay, yes, waa ninaan isnaqaana, yes, laakiin Galmudug cashuurna ma qaado, eelaboorna male, dekadna male. Xaggee aniga Qoorqoor wax iga siinay? Xaggee wax iga siinay? Taasi waa mid. Midda labaad, haddaan sheegay Qoorqoor inuu Galmudug wax u qabtay, Inuu dagaal sokeeyana uusan la rabin, inuu Mareexaanna yiri waa laga khaldan yahay, ka leexda hubkooda, yaan Ilaahay baa siiyey, faraha ka qaada hadduu yiri, oo hubka aad rabtay inaad Galmudug ku dubisaan oo Majeertaana ku weerardhaan, isagana ku weerardhaan, madambi baan gashay, madambi baan galay. Qoorqoor hadduu cid wax taray iyo hadduu cid wax siiyey, adigana Ayuub buu lacag siiyee. Qoorqoor ma kii Farmaajo intuu ku tuuray oo sidii godhab ku isticmaalay ku halgaaday? Qoorqoor miyuusu ahayn kii inta ku soo qabtay Farmaajo war hagu soo dhisin ku haya xildhibaan kaa dhigay? Miyuusu ahayn? Miyuusan Qoorqoor ahayn? Qoorqoor yani anaaba ku tuuro sandarada iyo Galmudug buu xukumaamiyuu dheer yahay, laakiin wiilkayga dekadaha dhistayo ganacsadaan ahayo aan kala xishoon. Taas waa mid. Tan labaad, war anigu Qoorqoor waxa aan ku taageeraa waxay tahay dariskaaga waxqabadkiisa waa waxtarkaaga wey. Aniga dariskayga guriga igu dhegan haddii laga baahan yahay oo laga gaajaysan yahay, dhibaata igu tahay. Hadduu ladan yahayna way fiican. War aniga Galmudugta Qoorqoor ka horreysay waxaan aqaani Galmudugta Caali soo maray, tii Ina Qaybdi soo maray, tii Xaaf soo maray, tii Cabdikariin Xuseen Guuleed soo maray. Afartaas waxaa Sacad bay ahaayeen. Ismee baan sheegay, afartuba Sacad bay ahaayeen. Galmudug Baraxlay ilaa iyo Ganisoor bay ka shaqayn jirtay, magaca la yihahda Galmudug. Cadaado iyo inta Saleemaan dego iyo halkaa u degan laa Hobyo agteeda gaaro waxaa la odhan jiray Ximan iyo Xeeb. Barnaamijka Habargidir gaarsii Dhuusamareeb u gudubo inta Ahlu Sunna haystaan, Ahlu Sunna Wal Jamaaco. Reer reer dabka qaata ahi ma jirin, reer reer dabka qaata ma jirin. Madaxweyne inta kasoo taga Gaalkacayo Dhuusamareeb imaan kara, Cadaadaan karana ma jirin. Ma Galmudug afbaa jir? Galmudug ma meel la seexdeen? Galmudugta maanta madaxtooyooyin kale oo qofka martin gelin kardha u yeeri kardha waa midda Qoorqoore. Xaggee seexan jidhay idinka Galmudug? Homeless baa ahaydeen, dowladda Cabdiqaasim oo kala ahaydeen. War qofkaan Ilaahay, qofkaan bini aadamka u shukrin markay wax taraan, Allana uma shukriyo. Haddaadna sabad leedahayna, kii adiga kusoo dhisay oo xildhibaan kaa dhigay, anaga naba tirahay maanta lacag buu ku siiyey. Muxuu lacagna siiya? Annaga ka lacag badan. Muxuu waxna taraa? Annagaa asaga gadan karnay, annagaa hadda kada haysano, eelaboor haysane, sabool iyo sabool ku dhaaf. May taqaanaa qofkaan ahay? Shaksiyan akoomadayga soo booqo, shaksiyan nahay sacidaan nahay. Wax liitaa tahay aad adiga baa fiif haddaad tiraahdid sangaala kaa soo dhacaya oo wadda markaad u socotid meesha la yidhaahdo muxuu ahaa baxda iyo bixi markaad socotidna rafka arkaa ma dhaaf oo sangaala kaa soo dhacaya. Hobyo haddaad aadaysid meesha ma meesha ogaa ma dhaaf, eelaboor ma lihid, dekadna ma lihid. Xaggee wax iga siiya aniga? Muxuu waxay siiyaa horta? Isaga waxaysan ninka la yidhahdo Qoorqoor xoogaagu soo yabyabay oo beesha caalamka ka soo baalkeeyey buu Galmudug oo idinku walaalay oo Sacad keenay oo Saleebaan keenay oo Cayr keenay oo madaxtooye u dhisay oo iyo Galmudug baa tihiin oo walaalayaalow saasuu idinku wadaa. Orda u xamdiya, orda u xamdiya. Waxaan nasab ahayn baa tihiin, waxaad tihiin calool shaqaystayaal baa adoo kale iyo mid xun asna leeyahay cagan weynayo, calool shaqaystayaal baa tihiin. Dadna ka naximaysaan, shacabka ma naximaysaan, gaangiisaraa tihiin, tuuga ah aan nasab ahayn. Intaasaan ku leeyahay. Intaasna waxaa u qaadataa dhagax xunka ahaa igu soo tuuray. Dhagax dambe hadduu xaggaaga ka yimaadaan ima taqaanid. Ilaahay mana xishoodo had mararka qaarkood xaar baan wejiga marsadaa. Anitayma magaalada baxaan wejiga xaarimirsan yihin. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah futadaadaan faraha gelinaya, futadaadaan faraha la gelayaa baan waa taqaanaa. Anagu reer aana aqoon oo aan ka dhex qadayn ma jiro. Wallahi waan kaa dhex qadaynaya haddaad magacayga dambe soo qaadatid ama xataa tilmaam aan lahayn soo qaadatid. Nasakh iyo nasakh. Waa islaamayaa intaan afariintaada iga gaarsiiyey saboolkaas sabool ku dhalaye sangaalaha hindhisaya. Ciao ciao.